Safarkaygii aan uga soo baxay Soomaaliya ilaa iyo Kenya wuxuu ahaa mid aad u dhib badan. Maxaa yeelay waxay ahayd bil Ramadaan, sidoo kale dalka waxaa ka da'aya roob. Maalin casirkii ayaan ka soo baxnay magaalada Muqdisho inagoo u soconna magaalada Dobley si aan ugu sii gudubno dalka Kenya. Dhulka aan marnay wuxuu ahaa dhul cagaar ah, biyuhu meel kasta yaallaan oo nimcadu taalo. Laakiin dhibka ugu weyn oo ka jira wuxuu ahaa jidad la'aan iyo isbaarooyin soo boodooyin ah oo laga baqayay. Sidaas daraaddeed gaari Land Cruiser ah waxaan ku saarnay 11 qofood ku dhowaad ayaa waxaan darawalku marinayay meelo luqluuq ah ama jidad qardajeex ah. Taasi waxay sababtay in waqti badan aan ku soconno inta u dhaxaysa Muqdisho ilaa iyo Dobley. Magaalada Dobley waxaan soo galnay waqti saq dhaxa ah ama 9-ka saac oo habeenimo, anagoo aad u daalan oo dhowr beri jid kusoo jirnay kadib markuu gaarigu naga halaabay, dhowr marna aan ka dhunnay jidka. Markii aan soo galnay magaalada, magaaladu magaalo aad u yar oo aad u burbursan, aad u sabool ah sida lagu yaqaanay magaalooyinka Soomaalida. Waxaan nimid saq dhexe, waxaana ku daadanay geed weyn hoostiis. Qof kastaa wuxuu raadinayay oo uu rabay waxay ahayd inuu seexdo maadaama aan aad u soo daalnay. Markii aan seexanay oo aan meesha ku daadanay ayaan soo kacnay barqadii. Barqadii markaan soo kacnay waxaan aragnaba meeshu inay tahay makhaayad. Dad baa geesaheen oo dhan fadhiya, kuraas baa taalla, gambaraa lagu fadhiyaa, dad baa sheekaysanayo, shaah baa la cabayaa, quraac baa la cunayaa, odayaal baa meesha ku sheekeynaya, dad kala duwan. Markaan soo kacnay wixii u horreysay aan u baahnay waxay ahayd inaan wax cunno. Shaah baan cunnay, shaah baan cabnay, raashin kalaa naloo keenay oo canjeelo iyo suqaar iyo ay ku jireen. Markii aan cuntaynay oo aan nafisnay oo aan daalkii naga dhammaaday iyo baahidii ayaa waxaan weydiiyey ninkii meesha lahaa lacagtana laga raba inta ay tahay. Markaas wuxuu nagu yidhi waxaa laydinka rabaa intaas oo cunto ah iyo intaas oo hoteelkii xalay aad seexateen ah. Hadda xalay geed cidlaan seexanay oo saaka ka soo kacnay. Geedku habeenkiina waa cidlo, maantiina waa makhaayad. Marka anigu maadaama aan ahay nin reer Mudug ah, inkastoo aan Xamar wax kusoo barto oo aan 10 sano Xamar ku noolaa, haddana lahjadeyda waa laga dareemayaa inaan ahay reer Mudug ama cidda aan ahay waa la adorisi karaa. Dhalinyarada kale way aamuseen, anigu laakiin sibaan u indha adkaay. Waxaan ku idhi, adeer, cuntada waan garanaye, hoteelku muxuu yahay? Sir meesha aad seexateen ayaa hoteel ah, sidaas daraaddeed waa in aad lacagta hoteelka dhibtaan iyo lacagta cuntada. Weli waa sii indha caddeeyey. Waxaan ku idhi, goormay bilaabatay in geedaha hoosteeda hoteela noqdaan oo dadka laga qaado ama laga ijaaro geedaha hoostooda? Saas inta iisoo fiirshay oo si kalsoon ku dheehantaa ila hadla iisoo eegayba wuxuu igu yidhi, markii ay bannaanaatay in webiga Shabeelle dadka laga iibsho ayay iyaduna bannaanaatay oo la oggolaaday in geedaha hoostooda hoteela noqdaan. Yacni lahjadeeda wuxuu ka fahmay inaan ahay Habar Gidir. Kabacdina wuxuu soo xusuustay ogyahay in nin la yidhaha Indhacad uu Shabeellaha Hoose haysan jiray, kabacdina webiga Shabeelle uu ka iibin jiray dadka deegaanka. Marka wuxuu yidhi, haddaad adeer aad biyaha webiga gadi jirteen, maanta waa in adigana aad dhiibtaan. Waa body language-ka odaga. Adiguna maanta waa inaad dhiibtiin geedka hoostiisa hotel ahaan lacag u dhiibtiin. Waxay ahayd qiso aad aan yani marka aana ilaawin in Soomaalidu ay mararka qaarkood iskugu dulmiso dulmi uu geystay qof kale. Ankee odagu ma xaqiijin karin inaan ahay Habar Gidir ama aan isku cid nahay Indhacadde, laakiin lahjadda ayuu dareemay. Kabacdina wuxuu igu qaaday xukun aad u xun oo cadaalad darro ah.